Waa hagaag. Maalmahan waxaa soo ifbaxaya, aad u soo ifbaxaya, dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo Yurubta u soo baxaya oo maaragtay transit ahaan u sii maraya Ruushka. Halkaasi ayaa waxaa la yidhi bahashu ay ka fududahay dadka sida ay aaminsan yihiin. Hase yeeshee waxyaabo badan ayaa u baahan tahay oo intaadan horta magaaladii ama gobolkii aad joogtay ama dalkii aad joogtay ka soo bixin oo aad tikitka soo jaranin, isla markaana aad iska soo bixin oo diyaaradda soo raacin, waxaad u baahan tahay tallaabooyinkan inaad qaado. Horta waa run, dad badan oo Soomaali ah ayaa Ruushka haddaba ku sugan, qaarkood ka sii baxay, qaarkoodna maaragtay ku soo socda maalmaha iyo bilooyinka soo socda. Marka waxaan kula wadaagayaa shaxdan inaad marto. Shaxda waxay tahay number one, waddanka aad ka soo kictimayso markaad joogtid waxaad jaranaysaa tikitka diyaaradda Ruushka ku geyn lahayd, sida normally dadka ay sameeyaan. Laakiin marka aad jarato tikitka diyaaradda, waxaan kugu dhiirigelinayaa also jaro ama buugarayso hotelka same time. Tusaale ahaan, haddii tikitkaagii maalinta aad ka degayso Ruushka ay ku aadan tahay bisha 20-keedii ama 13-keedii, maalinta hotelka aad buugaraysanaysidna ka dhigo 20-ka ama 13-da. Maalinta aad ka degayso Ruushka waa 13-da, hotelkaagina ha ahaado hotel buugaraysan maalintaasi laga bilaabo. 13-da ayaad Yurub Ruushka ka degaysaa, so waa in hotelkana 13-da aad buugaraysataa. Intaas clear soo maahan? Waa muhiim. Sababtay muhiim u tahayna waxay tahay hadhow markaad Ruushka ka degto, qolyaha saraakiisha airportka u qaabilsan Ruushka waxda socdaalka ayaa ku qabanaya, waxay ku weydiinayaan sababta hotel aad u buugaraysan weyday iyo inaad hotel buugaraysatay ayay ku weydiinayaan. Marka su-aashaasi jawaab ayaad u helaysaa mar haddii aad buugaraysatid hotelka. Okay, marka halahaasi markaad samaysatid, waa soo baxday oo maaragtay diyaaraddii aad soo raacday, waxaad ku soo degtay Ruushka. Saraakiisha Ruushka ee waxda socdaalka u qaabilsan waxay ku weydiin doonaan su-aalahan soo socda. Kow, waxaa lagu weydiin doonaa maxaad soo doontay? Fiiriya, maxaad soo doontay? Jawaabteedii adaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad ee ku weydiin doonaan waxay noqon doontaa markii kuugu horeysay ee aad imaato Ruushka miya? Su-aashaasna waa lagu weydiin doonaa. Okay, sidee marka su-aalahani aad uga badbaadaysaa? Kow, maxaad soo doontay markii lagu dhaho, waa inaad dhahdo dalxiis ayaan soo doonay ama dalxiis ayaan u imaaday, adoon markaasi qalqalinin. Haddaba haddii aad qalqasho, haddii cabsi lagaa dareemo, haddii walwal lagaa dareemo, hawshaadii qartaata ayay galaysaa. Sidaas darteed adoo faraxsan, kalsooni isku qaba, maxaad soo doontaa lagu dhahay, waxaad leedahay dalxiis ayaan u imaaday. Okay, haddii lagu dhaho markii kuugu horeysay ee Ruushka aad imaata miya? Haddii markii kuugu horeysay ay tahay, waxaad dhahaysaa haa, waa markii iigu horeysay. Kadibna gaar ayaa lagu bixinayaa. Sheekada hadday kuu bilaabatay, gaar ayaa laguu bixinayaa, qol ayaa lagu geysanayaa. Kadibna waxaa ku imaanaya saraakiisha, hal qof ama laba qof waxay ahaadaan, ee Ruushka u qaabilsan socdaalka ku waraysan lahaa ayaa ku imaanaya. Markaasi xaalka markuu markaa marayo, kow, ha qalqalin; labo, ha cabsanin; saddex, wax cabsi ah ha muujin; dhinacyadaadii ha fiirfiirinin, iska ilow inaad dhinacyadaadii fiirfiiriso; farahaagii saa hana dhihin, ha qasqasin oo maaragtay ha isku taataabanin farahaagii. Okay, ha ku mashquulin qofka ku waraysanaya, dhoola caddeyn badan yaa lagugu arkin, cabsi badanna yaa lagugu arkin, farxad aad u badanna yaa lagugu arkin. Iska dhig qof caadi ah, normal ah, Axmedkii aad ahayd, Faaraxii aad ahayd, Xaliimadii aad ahayd iska dhig normal, waxba ha baqin, caadi iska dhig. I know Marka waddan cusub aad tagtid, saraakiishu ay ku qabtaan oo lagu wareysanayo, khalkhal ayaa imaanaya, laakiin try your best, try your best oo maaragtay dadaal. Marka qolka lagu geeyo, waxaa lagu wareysan doonaa saddex su'aalood. Waxaa su'aashaasi koowaad ay tahay: "Maxaa halkan ka soo doontaa?" lagu leeyahay. Marka kadib jawaabtaadi waxay noqonaysaa: "Dalxiis ayaan soo doontay, waa dalxiisa u imaaday meeshaan." Ogowya, markaad dalxiis dhahdo, waxay ku weydiinayaan marka: "Imise lacag ayaad wadataa? Imise lacag ayaa wadataa?" Markaasi oo kale waa in kow lacagta aa wadatid, labiskaagii, quruxdaadii ay islahaadaan. Tusaale ahaan, haddaan dhaho waxaan wataa 13,000, laakiin labis laga naxo oo wasaqa rafaadsan oo shan shan dollar jooga aan wato, then su'aalaa imaanayso. Laakiin markaad labisan tahay, ad qurxoon tahay, dhisan tahay oo kala kacsan tahay, lacagta aa wadatid waa iskeenaysaa. Also waxaa lagu weydiinayaa: "Imise maalmood ayaa joogi doontaa?" Marka ogow, adoo ku xisaabtamaya maqaayadii, hotelkii, daily lifekaagii iyo lacagtaa wadatid, waxaad dhahaysaa: "Waxaan joogi doonaa 7 maalmood ilaa iyo 15 maalmood oo kalean joogi doonaa." The best waxaa waaye 7 ilaa iyo 15 midkood inaad qabsatid. Haddii laakiin aad qabsato 3 bil aad dhahdo, lacagtaa haysatidna aan iskeenaynin, waa lagu soo celinaya, period. Shaki la'aan waa lagu soo celinaya. Waxaa la raadinayaa waxay tahay, su'aalahaas lagu weydiinayaa, maalmaha iyo lacagtaadii inay islahaan karaan oo is match gareyn karaana la rabaa. Kadib waxaa lagu weydiinayaa: "Warbixin ma ka haysataa goobta aad u dalxiisayso?" Ya su'aashaasi muhiim waaye. Okay, adoon marka ka soo bixin magaaladaad joogtay asal, intaadan Ruushka imaanin, waa inaad information badan ka heshid meeshaad u socoto, aad dalxiis ahaanta u sheeganaysid. Tusaale ahaan, Xamaraan usoo socotaa, waxaad rabtaa inaad kusoo dalxiisto suuqa Bakaaraha iyo xeebta Liido. Waa inaad fikra fiican aad ka haysato xeebta Liido iyo Bakaaraha. Sidaasna waxay maaragtay kuu fududaynaysaa in su'aalahaasi oo dhan aad ka jawaabto. Marka haddii faahfaahin fiican aadan ka haysanin oo ma aqaani, waxba kama aqaani, waxaa lagu dhahayaa: "Meeladan garanaynin oodan waxba ka ogeyn, sidee ugu soo dalxiis imaanaysa?" ayaa lagu leeyahay. Sidaas awgeed waa inaad fahansan tahay meeshaad u socoto. Okay, waxaa jiri doono dad meesha joogo oo ku dhihi doono: "Annaga kaa saarayna airportka, annaga ku badbaadinayno, lacag keen." Waxaasi waa been. Halkan waa Yurub, halkan Soomaali ma ahan, halkan Kenya ma ahan, laaluush ma jirto. Ya su'aalaha iyo jawaabtaadii marka la isku fiiriyo, go'aanka ugu dambeeya waxaa qaadanaya sarkaalka markaasi ku wareysanaya. Ee laakiin inta lagu dhaho "Anaa ku saaraya, anaa banaanka kaa saaraya, anaa ku geenaya, anaa ku casuumaya, anaa cirka ku geenaya," inta lagu dhaho yaan lacag lagaa qaadan. Su'aalahaagii nadiifso, go'aankaagii nadiif ka dhigo, dharkaagii, lacagtaagii, waxaagoo dhan clear ha ahaadaan, ha welwelin. Go'aanka ugu dambeeya sarkaalka iskale, cid kaa saari karta ma jirto lacag kasta haddaa bixiso. Marka ogow intaa markaad fahantid, waa lagu soo fasaxay. Waxaad kiraysanaysaa taxi, waxaad tegaysaa meeshii aad usii socotay, hotelkaagii. Hotelka markaad tegtid, haddaba Ruushka wax walba iyo qof walboo socda waa jaajuus. Haddaba kow, iska ilaali inaad telefoonka aad ku sheegto inaad tahriib usii socotid, inaad Yurub inteedii kale usii socotid. Wixii oo dhan iska ilaali. Nope, nope, ha ka hadlina faarahaasi, waayo Ruushka dadka jooga oo dhan wada jaajuusiin waaye, way ku sheegayaan. Kow, socdaalka badan jooji, aad ha u soconin. Qof dalxiis u imaaday, meelo gaar ah taga, soo laabto iska dhig. Taleefanka badan aad ku hadlaysa jooji. Weliba isticmaalka hadallada "Tahriib baan u socday, Ruushkan ku soo degay, shalayaan soo degay, waan kasii bixi rabaa, maalin xibilaan baxaya, saasaa loo dhunta waababa," iska ilaali. Okay, kadibna intaa markaad samaysid, safarkaagii iyo ujeedkaagii meeshuu ahaa ayaad usii bixi doontaaye. Wixii faahfaahina waan idinla soo wadaagi doonaa.
Intaan dib dambe u kulmi doono, walaalkiina Shaaciye oo idin leh muuqaalkan sii shargaray, asxaabta ha ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.